Tan iyo markii Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen in 13-ka bisha Noofembar aanay suuragal ahayn inay qabtaan doorashada madaxtooyada, isla markaana ay sheegeen in doorashada madaxtooyadu ay ku qaban karaan 9 bilood kadib, arrintaasi waxaa soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Haddaba qoraal kooban oo uu qoray xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo lagu baahiyey barta uu xisbigu ku leeyahay baraha bulshada, waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka komishinka doorashooyinka ee ku aadan doorashada madaxtooyada. Komishinka doorashooyinka Somaliland go'aankooda in 9 bilood doorashadii madaxtooyada lagu qabto waanu soo dhoweynaynaa, waananu hambalyaynaynaa inay murankii doorashada madaxtooyada soo afjareen, ayaa uu yidhi xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani. Dhinaca kalena waxaa ka biyo diiday qoraalkaasi lasoo dhigay bogga uu xisbiga mucaaradka uu ku leeyahay dhinaca baraha bulshada afhayeenka xisbiga Waddani Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Qoraal kooban oo uu ku baahiyey dhinaca Twitter-ka ayaa uu sidani ku sheegay: go'aanada masiiriga ee xisbiga Waddani waa inay ka soo baxaan shir hoggaan fulineed amaba golo dhexe. Xaaladda cakiran ee siyaasiga ee dalku galay darteedna waa in godseegyada siyaasiga laga taxadaraa. Qoraal Facebook ma noqon karo go'aan xisbi, ayaa uu yidhi Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Xogayaha warfaafinta xisbiga Waddani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa isagu si adag uga jawaabay qoraalka hafayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Barkhad Jaamac Batuun uu ku baahiyey barihiisa bulshada, kagana hadlayay go'aanka xisbiga Waddani uu ka qaatay wakhtiga komishinka doorashooyinku ay u asteeyeen inay qaban karaan doorashada madaxtooyada. Waxaana qoraal kooban oo uu soo qoray xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal uu u dhignaa sidan: Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo cidda shaki ka qabtaba in mowqifka xisbiga Waddani iyo afka xisbiga aan ku hadlayey markaan soo dhoweeyey go'aanka komishinka doorashooyinka, shakiga iska saara. Barkhad waa nin weyn oo mas-uul ah, inta aanu isagu wax loo arko inay liddi mowqifkaygaasi ku tahay soo qorin, inuu aniga amaba madaxda xisbiga la soo xidhiidho ayaa habboonayd. Arrinkaasi hubsiima la'aan iyo wax kale ayaa ku jira. Waxaan kaloo aan caddaynayaa in mowqifka xisbigana baraha bulshada oo Facebook uu ka mid yahay lagu baahinayo sidii awalba loogu baahin jiray, kan maantana FB, Twitter, TV, shabakadaha iyo weliba BBC daan duhurkii la hadlayba lagu baahiyey. Hadal iyo murtiba hubsiimaa u waajiba. Inta aan shakhsi mas-uul kale ka daba hadal ama wax ka daba qorin, saaxiibkay dib waxaa ha ugu noqon baan kula talinaya, ayaa uu yidhi xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamuud Jaamac Galaal oo markaasi u jawaabayay isla hafayeenka xisbigaasi Waddani Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Arrintani ayaa u muuqata mid khilaaf horle ka dhex abuuri karta xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo hore wararka xanta ay sheegayeen in khilaaf uu u dhexeeyo mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.